Muddooyinkii u dambeeyey waxa ay soo tariyey furashada ururada siyaasadda tan iyo intii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo meelmariyey ogolaadayna furashada ururada siyaasadda oo ay si ay uga qayb galaan doorashooyinka soo socda, ta deegaanka, ta baarlamaanka iyo ta madaxtooyada. Waxaana saaka subax kulan ballaaran oo lagu qabtay Hotel Alxayaat ee magaalada Qaal iyo weliba marti sharaf kale ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururkan ee gobolka Saaxil, Master Cadnaan Maxamed Cadnaan.
Ku dheeraan maayo taariikhda ururka. Ururkan waxa uu maanta xafladiisu ka qabsoomaysa, siduu inoo sheegay guddoomiyuhu, lixda gobol ee waddanka. Ururkan waxaa loo aasaasay markii la ogaaday baahida weyn ee loo qabo madaxweyne xalaala oo hogaamiya Jamhuuriyadda Somaliland.
Ururkan oo ah mid dhalinyaradu ay leedahay waxaa guddoomiye u ah Cabdilqaadir Cali Cobsiye oo isagu ah nin ganacsada ah. Maanta lixda gobol ee Somalilandna xafiisyadoodii ayay ka furanayeen, xaflado noocan oo kale ahna waa lagu qabtay. Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Berbera.